Fa ina alxayaaa, xishoodku, khayrun kulluhu, dhammaantii waa khayr. Walxayaau, xishoodkuna, laa ya'tii ilaa bikhayr, khayr waxaan ahayn ma keeno. Wahaadaa kan oo kalena yatii bishar, shar buuba keenhaya. Wax shar keenhaya see loo dhihi karaa waa khayr, waa xishood? Lama dhihi karo. Falaysa bixayaa, ma aha xishood. Wainama alxayaau, xishoodku waxaa weeye, cinda alculamaa'i alrabbaaniyiina, culamada rabbaaniyiinta agtooda, wala'immati almuxaqiqiina, imaamyada cilmiga taxqiijiye dhabeeyey, waxaa xishood ah khuluqun weeye xishoodku. Inama alxayaau khuluqun weeye, dabeecadoo yabcathu ku bixinaysa qofka calaa tarki lqabiix, waxa xun inuu ka tago ku bixinaysa, wayamnacu ka reebaysa min altaqsiiri, inuu ku gaboodfalo, fii xaqi dilxaq, xaqa ka xaqa u saaxiibka xaqiisa inuu ku gaboodfalo. Culamada rabbaaniyiinta ah ee caamiliinta ee kamalada ah, a'immada muxaqiqiinta, xishood waxay u yaqaanaan waa guhaa dabeeca qofku uu ku sifoobo wey. Qoladaas dabeecadaasi qofka waxay ku bixinaysaa waxa xun inuu ka tago, waxa sanna uu sameeya, calaa tarki lqabiixi, calaa ficli lxasani wa tarki lqabiix, wayamnacu min altaqsiiri fii xaqi di lxaq, qofkii xaq kugu lahaa xaqiisii inaad ku gabadfasho yuu kaa reebaya. Marka waxaa qabiixa qof aadana ah, ninku ahaan ba ahaanin, oo shareecadii yani ku ciyaaraya inaad la hadli weydo waa qabiix wey. Xaqiisina maada gudininba. Annusxa likulli muslim waxay ahayd inaad u naseexayso kaa'inan man kaana, ninku ahaan ba ha aaday. Waxaan warinay buu ku macno yahay can iljunaydi aan ka warinay radia allahu canhu. Alimaam Alqushayri ayaa a'imadii kusoo guuriya wararkoodii iyo siday ahaayeen kitaabkiisa. Marka sanadka kitaabka aan ku leenahay ayaan Aljunayd Albaqdaadi ka warinay. Qaala Junayd wuxuu yidhi: xishood haddaad maqasho waxaa weeye nicamta Ilahay uu kugu niceeyo o dhan ayaad arkaysaa qiradeeda iyo say u tira badanta. Inaad nicmadaas ayadaa, nicamta Ilaahay shuhrigeeda aad ka gaabinayso gudan karinna waad arkaysaa. Labada aragtiyood waxaa ka soo dhexbaxaysa xaalo xishood la yidhahdo wey. Kan waan caddeeyey xishoodka macnihiisa kii la fidiyey Saxiix Muslim sharxiisa bilowgiisaan ku caddeeyey, walilahi alxamd. Halkaa ka raadi buu ku leeyahay, wallahu aclam.